Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta booqasho ku yimiday magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, islamarkaana salaada Jimce kula tukaday dadweynaha reer Gabiley Masjid Nuur. Intaa ka bacdi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici wuxuu booqasho ku tegay aqalka martida ee magaalada Gabiley oo uu ku nastay in cabaadha, wuxuuna kulan ku dhex maray guriga martida ee gobolka Gabiley barsaabka gobolka Gabiley iyo maayirka degmada Gabiley iyo mas'uuliyiin kale, iyadoo shirkaasi ay saxaafadu dibad joog ka ahayd. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa waxa uu sheegay warbaahinta inuu socdaalkiisu la xidhiidho isagoo soo booqday dad xanuunsanaya oo ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley, islamarkaana uu sheegay kol hadduu yimiday gobolka Gabiley inuu kulan la yeeshay maamulka gobolka iyo kan degmada oo laga wada hadli doono sidii loo horumarin lahaa gobolka Gabiley. Waxauna yidhi:
Maanta runtii waxaan soo ergaarnay magaalada Gabiley, gobolka Gabiley caasimadiisa, anagoo soo booqday dad xanuunsanaya. Jamciina maanta kula tukanay halkani masjidka Nuur. Inta waxaan kasoo baxnay kolley xog waraysi mar haddaan magaalada inaan xog waraystay maamulkii gobolka, xaaladii ka jirta guud ahaan gobolka iyo degmada Gabiley. Si fiican baan soo waraystay iyagana. Waxaan sheegay abaartaa guud ahaanna maanta inagu adag, runtii roobka guriga nagu yaraaday mooyaane wax dhibaato kale weyne maanta la sheego maanta ma jiraan. Gobolku aad iyo aad bay waxay warrameen, gobolka aad iyo aad u degan yahay, runtiina gobollada ugu maartay kiiska yar uu ka mid yahay gobolka Gabiley. Aad iyo aadna wada shaqaynayaan maamul degmo iyo kii gobolka aad wada shaqaynayaan baa runtii ayaa ka muuqata. Aadna waan ugu mahadnaqaya maamulka gobolka iyo degmadaba sida fiican maartay ay wadajirka ugu shaqaynayaan, ay isku xiran yihiin. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Reer Gabileyna waxaan leeyahay wadajirka iyo danta ku jirta isoonna waa ku jirnaa barakaysan. Dhammaanba ummadda reer Somaliland waxaan leenahay alla maartay la iscaafiyo, Ilaahay siduu inooga saaro abaaraha, in la iscaafiyo, la ducaysto oo maartay aynu doonta barino unbaa inoo muhiima.
Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu ku yimiday gobolka Gabiley ayaan isagu ahayn mid lasii shaaciyey islamarkaana lama filaana. Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News, magaalada Gabiley.